Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Xaaji Axmed oo saaka saxaafadda la hadlayay ayaa ka warramay kormeer uu ku soo maray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera kadib markii habeenkii xalay ahaa uu muddo dheer uu roobhayey. Waxuu gudoomiyuhu halkaasi uu waraysi la yeeshay islamarkaasina uga warramay xaaladooda dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaasi. Waxuu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenku uu booqday islamarkaana uu indhaindhayn kusoo sameeyey sariibada weyn ee magaalada Berbera oo ay halkaasi uga xog warrameen daadadka soo gala iyo sidoo kale khasaaraha ay soo gaadhsiiyeen roobabkii habeenkii xalay ahaa ka da'ayay magaalada Berbera. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Saaka waxaanu kormeer ugu baxnay magaalada gudaheeda oo xalay ilaa 8dii fiidnimo laga bilaabo ilaa waa berigii heer uu ahaaba uu roob ka daayey, maruu badnaa iyo maruu yaraaba. Magaalada Berbera oo uu roob ugu dambeeyey laba habeen oo 18kii iyo 2016kii oo duufaantii Sagar ay roobo badan ay magaalada ka deeyeen oo aanu dad badan meelihii ay deganaayeen ka daadguraynay. Sidaa daraaddeed Berbera oo aanu roobabku ku badnayn ayaa xalayto muddo ugu yaraan 8 saacadooda uu roob hayay. Sidaa daraaddeed saaka waxaan kormeer ku soo maray magaalada gudaheeda, bal waxa uu yeelay iyo waxa soo gaadhay xaafadii danyarta ahaa iyo dhulkii jilicsanaa iyo sariibadda lafteedii. Guud ahaan dhulka aanu soo maray haba u badnaadaan meelaha dadka jilicsan ay ku nool yihiin, Jaamalaaye iyo xaafadda Xudhunka oo aanu berigii 18kii mar roob xoog yara daay laftigeeda aanu dad ka soo daadguraynay. Runtii aad ayay u sahlanaayeen, waxaan daroor iyo wax lamida wax dhaafsiisanayay oo waxyeelaha maanaan soo aragnay jirin. Waxaa kaloonu soo maray sariibadda weyn ee magaalada Berbera oo iyadana runtii sida ay alaabtu u taallo inta loo dedo loogu xidho albaabada oo dadku ay ka rawaxaan oo sidii loogaga tegay saaka loogu soo noqday. Runtii iyadana iyadoo jiingadeeduna meel musbaar yari uu dalooliyey mooyaane aanay wax dhiba qabin.
Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kusoo beegmaya xilli ay bilaabmeen roobabka wakhtiga dayrtu, islamarkaasina ay afarta koone ee magaalada Berbera ay ka da'ayaan roobab waaweyni. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.